Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan. War maxaa ka soo kordhay arrinka Isaaq iyo Liverpool inuu ku biro? Warkii ugu dambeeyay baan habeenka eegi doonaa, arrimaha kala iibsiga Manchester United ilaa iyo Manchester City, warbixinadii ugu dambeeyay Arsenal. Kaliya ma ahan hal sabab sababta Liverpool sanadka horyaalka u difaacan karto, waa laba sabab waan eegi doona runtii. Arsenalna malxiis mar kale u noqon karto, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kulamadii galabta dhacay min Jack Grealish iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Bal waayahay, ciyaari baan eegi doonaa. Hooyaan kala iibsiga ciyaaraha waa kolley waa la hayaa, waa la dhow yahay reer Liverpool yaa beri bilaatay shana bisha galaysa, macnaha 1da Septemberna suuqa xirmaya. Isak ilaa hadda Liverpool xaalkiisa ayaantan waa isku soo aruuray, ma ilaa deadline day in wax bad isbedeli karaan waa laga yaabaa. Bruno wax kastoo ka macquul, inkastoo Newcastle yirahdeen annaga ma direeno Isak, laakiin waa maqaar, wax kasta ayaa ka suurtagala. Weliba todobaadkan oo kale waxaan arkay Jamie Carragher, Liverpool usoo ciyaari jiray, wuxuu yiri: "War ninkaan isku halaynine, plan B samaysta. Haddaad saan ku timaadaan horyaalkana ma difaacan kartaan," buri. "Saddex nin weyn baad haystaan," buri, oo Maxamed Saalax iyo Gakpo iyo Ekitike, saddexda kale ha tirsan buri oo Chiesa ku jiro. Marka cala ayi xaal, xaaladu halkaa bay marayaan. Isak marka waan arki doonaa haddii uu samayn doono inuu yacni push gareeyo inta ka dhiman kala iibsiga ciyaaraha kubiridiisa kooxda Liverpool. Isak ha la yaabin inuu dagaal sameeyo, ma tababarna uu yiraahdo Real Sociedad uu la tababartay, dagaal uu la gala Newcastle. Waxa weeye waa wax soo jireena markii player uu rabo in uu mataqaanaa yacni kooxda ka baxo, yaa sidaas ayuu samayn jiray runtii. Isak marka ma ahan ciyaaryahankii ugu horeeyey ee sidaan sameeya, dagaalkan sameeya, ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Player walba midaan ku dhici doontaa oo yacni kooxdiisa dhihi doona ilaa ilaa haddaan lee fasixin yaa waa ma ciyaaraya iyo Kambalowa iyo Kano wayaan. Runtii ma noqon doono kii ugu dambeeyey, manahan kii ugu horeeyey. Rag badan baa soo jiray taariikhda kubadda cagta oo ku day sidaan oo kale, wuxuu kooxooda qasab ku dayay runtii. Laakiin laba arrin bay ku dhamaan jirtay: kooxda inay guulaysato oo ciyaaryahanka yaa nasiibka Ilaahay waddada u bedelo. Dad badana la arkay meeshay rabay maya meel ka fiicanaba heleenba, oo markii kooxda lagu celiyay sanad, ama waxaa laga yaabaa ciyaaryahanka inuu guuleysto, ama waxaa laga yaabaa inay kooxda guuleysto, sidii dhici jirtay waayadii hore. Luka Modric baa ku jira waqtigiisii Tottenham, Chelsea ayuu dagaal u galay inuu ku biiro intuusan Madrid ku biirin. Yaa 2010kii wuxuu isku dayay Croatianka inuu qasbo Spurs, yirahdo ilaa ilaaba haddaan yacni lay iibinayn yaa wax ka socon, wax kala soconaya ma laha. Dani Levy waa nin madax adag, yuulkaas dhiblowa, wuxuu yidhahda dad diido yaa yacni ood qasab isku dayda inaad koox nooga tagto, benchigan ku gelina baa runtii. Kadib waa ninkii wuxuu yidhi: "Kuwaan ma ku fasixi rabaane, bal la heshii." Isaaq saasoo kale ku dhacda laga yaabo yidhahdo markuu xaalkooda dareemo, yidhahdo: "Kuwaan mintid weeyaane, yaa war maad iskala heshiisido." Kadib ninkii waxaa isla fadhiistay kooxda, waxaa laga ballan qaaday in yeerka xiga la iibin doono. Xaga ku xiga Madridaa timaadayba oo ninkii qaadatayba yaa Chelsea uu rabay, Real Madrid ayuu ku biiray Luka Modric, inkastoo laba tiim weyn ay yihiin. Marka Modricna dagaal ayuu galan siisa kana kursiga banaankaad ku dhamaysanaysaa la riyay. Haddaa dagaalkan buuqan sii wada la riyo, ma tababaranaya afaara keenta la riyo, kursigaad ku dhamaysanaysaa la riyo macnaha. Marka dambe waa la heshiiyey, waa ka tagay runtii, Madrid buuna helay runtii. Waxaa arrinta yaabka lahayd ahayd Luis Suarez Liverpool markuu ka tagay, yani uu ka tagay rabay Arsenal ku biiri rabay, ilaa markii dambe barsho uu ku dambeeyey. Luis Suarez 2003dii Liverpool wuxuu ku dhamaystay booska toddobaad waqtigii Rodgers. Arsenalna sanadkii 16aad isku xiga ayay Champions League si xiriir u imaanaysay waqtiga Arsene Wenger. Ma way jirin booskooda. Waxaan ku ftimi jirnay, waxaan dhihi jirnay abay afar aan dhihi jirnay. Hadda meesha laba loogu xanto Arsenal, afar lagu xaman jiray. Seasonka markuu dhamaanay gadaal, marka dhammaad la marayaba, kaalintooda afraad u dagaalami jireen, booskooda Champions League heli jireen. Seasonka 2003dii Liverpool ay ku dhamaysanaysa booska toddobaad, ayagu waxay soo yimaadeen Champions League sanadkoodii 16aad isku xiga waqtiga Arsene Wenger bay yimaadeen. Yacni horyaal iyo tartan ma jiraba, aakhiru saac marka kooxaha horyaal u tartamayaan ayaga afartooda heli jireen. Marka dadka maxaa meelaha ku dhajiya isleedihiin? Hadda fiiri, laba lagu dhajiyo soomahan oo 3 sano isku xigay labaad laba laba ku dhamaysanayso. Berigaas afar aan dhihi jirnay, cida afarta yaa aan dhihi jirnay runtii, afara Ilaahay ku imtixaamay beriga. Marka Suarez markaa wuu xanaaqay Uruguayaanku, wuxuu yiri: "Anigu haddaan Champions League ka qayb galayn waan iska tegayaa," yuu runtii. Kadib Arsenal waxaan la sheegay in markaa ka hor uu Liverpool ku yiri: "Haddaad sanadkan Champions League weysaan, anigu waan baxayaa." Kadib Arsenal baa iskeentay oo madaxweynihii kooxdaasu Liverpool John Henry u dirtay dalab 40 milyan qana iyo xoogaa shaashaha ka dhigtay u raaciyeen, oo ah nus dollar macnaha iyo ama $1 iyo bare u raaciyeen ya oo kuwaasna shaahshaha ka dhigtay. Madaxweynihii waa ku sanafay oo 40 milyan la gartay, halkan pound ay soo raaciseen muxuu yahay camal ya. Madaxweynihii Liverpool waa yaabay, waxaa la kan shaashaha ka dhigo. Arsenal macnaha madaxay ka gashay nimanka la yihahdo Liverpool. 40 milyan inta loo diray ar waxaa loo raaciyay $1.50 oo ka dhigatiin shaahshaahna waa kaa ya.
Gaari raac iyo yaa ama nus dollar gaari raac camal loogu soo daray ciddii. Kadib Liverpool way diideen. Suarez cirkuu galay. Gerrard baa la tali, wuxuu yidhi: "War dhegeyso, war Arsenal shay uris anaga waxba ma dhaaman be, maxaa kugu dhacay? War hal sana iska joog, kadib kooxo weyn baa ku imaan doona," wuri, sida Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid, dad caafimaad qaba ku imaan doona. Arsenal shay u ordaysa, wuri, anaga maxayna dhaantaa? Gerrard baa la tali markii dambe. Kadib maxaa dhacay? 2004 sidii la sheegayay Barcelona baa timaadayba, 75 milyan ninkii ka bixisay. Asagana dagaal markaas waxa uu soo dhamaystay 4 bilo oo ganaax wuxuu qaatay markuu Chiellini qaniyey, qaniyaa looga maaro waayey. Yaa si kastuu kooxda ugu baxataa qaniye iyo buuq waxbuu isku daba daray. Waxay yidhahdeen waxaan waxa qaninayay bal iska fasaxays yidhahdeen. Laakiin si ugu horreysay Enrique saddex leeb buu la qaaday kooxda Barcelona. Marka Suarezna 2004-tii dagaal buu la galay nimanka Liverpool si uu baxo, balse ugu dambeyntii Gerrard baa ka dhaadhiciyay, wuu sii joogay, kadibna Barcelona buu helay. Marka Isak in heshiis gentleman lala gaaro waa laga yaabaa, la yiraahdo: "War xagaan joog, xagga dambe koox kasta ku beeraysaa, xagga dambe Barcelona ayaa taa imaan karta." Lewandowski waa sii yara duqoobaya, 30 sano jir todobaadkan noqday runtii. Marka waa ka Liverpool midaas dan uguma jirto. Ama Isak baa guuleysan doona toddobaadka, ama waxaa guuleysan doona inta ka dhiman kala iibsiga, ama Newcastle baa guuley Bayern oo kale ku jira. Asna sidan oo kale tababarkuu diiday 2007-dii markuu rabay inuu Marseille ku biiro. Waxaa laakiin heshiiskii yacni buuqi ugu qoslaa wuxuu ka dhacay, ama arrintii ugu cusleed wuxuu ka dhacday fir fir waxaa u galano ninkan Africa no Faransiis waa, laakiin William Gallas. William Gallas markuu Chelsea ka baxay uu Arsenal aaday, William Gallas 2006 wuxuu rabay Chelsea usoo bandhigtay, laakiin wuxuu rabay Juventus iyo AC Milan. William Gallas raggeeda waa dadkii 2005-tii, 2006-dii, laba kumeeyadii khatarta ahaa. Waa ninkan difaacyada ugu halisa badnaa buu ahaa. Ya marka ninkan wuxuu rabay inuu AC Milan, Juventus ku biiro. Berigaas waaweynka Talyaaniga ahaayeen. 70,000 isbuucii qaadanaya. Hadda mishaarka maanta 300,000, 500,000 la qaato. 70,000 rag ugu waaweynaa berigaas uu ka mid ahaa William Gallas, ragga banooniga indhaha laga fiirsado waaweynka uu ka mid ahaa, miisaanka weyn leh weeyaan oo lacag badan lagu beelaa. Marka heshiiska hal sana ugu harsanayd wuxuu bilaabay kooxda inuu bushgare inuu ka baxo. Waxay jirta yidhahdeen: "Mishaarkaaga waa 70,000-ka isbuucii, waa kuu kordhinaynaa." Asaga wuxuu yidhi: "100 ha liiga dhigo." Ya kadib waxaaba soo baxay war yaab leh oo isaga xataa uu beeniyey, kaas oo ahaa kulankii furitaanka Premier League ay Man City la ciyaar lahay inuu yidhi: "Haddaad i fasixi weysaan," yiri, "ood igu qasabtaan inaan ciyaaro, own goal iska dhalna," wuri. Macnaha haddaba difaacaasa istaajina. Walo asaga markii dambe beeniyey wuxuu waas been baa leega sheegay, wuri, sumcadeeda lagu ciyaaraya. Waa jirta, wuri, inaan kooxda inaan ka bax aan rabo, laakiin ma dhihin buri own goal baan iska dhalanayaa. William Gallas Brogan soo maray si uu mataqaanaa Chelsea ugu tago oo uu riyadiisa uu kooxdu rabo ugu biiro, intuusan Arsenal ku biirin oo training meelahaas uu rabay. Waa ninkii ku hanjabay la own goal baan iska dhalinaya wuri, ilaa markii dambe Arsenal uu ku biiray, walow midaas uu beeniyey yaa inuu yidhi own goal baan iska dhalinaya. Ninkaasaa la soo wariyey, cajab waa Afrika farac u galo. Wuxuu yidhi: "Waa iska dhalina," yiri, "aniga ciyaar ciyaar ma aqaan," yiri. Macnaha haddaad igu khasbtay inaan kooxda joogo, xaggan istaagaa shug aan idinkaga siina own goal buri. Macnaha aar fasax yiri Mario. Marka qosol bay lahayd. Steven Gerrard baa ku jiray. Gerrard Chelsea ku dhawaaday 2004-tii iyo 2005-tii. Ya wax weeyaan ninka kan markii dambe qalbigiisu uu bedelay. Chelsea wuxuu usoo bandhigtay ninkan mushaarkiisa 60,000 isbuucii inay u laba laabaan, 30 milyan lacag ka badan ayaa ninkan lacag markaas ahayd. 60,000 Gerrard qaadanaya isbuucii, maantana 500,000 buu la qaataa maanta. Sporting Ferry Baroniga inuu maanta isii bedelayo, lacag badan lagu beelayo, waxtar aanu ahayn xataa kuwii berigii ciyaari jiray hore. Ya marka waxa weeyaan Gerrard markii dambe hanjabaad baa familkiisu la kulmay, asoo familkiisu u baqay uu iska sii joogay Liverpool. Oo wuxuu yidhi: "Waan Liverpool shee iska sii joogo," macnaa. Laakiin asaga hanjabaad badan baa ugu yimaaday taageerayaasha Liverpool, oo wuxuu ka baqay Mareysa degan. Wuxuu isiri: "Cidan caay iyo aflagaade iyo dagaal iyo hanjabaad ma geli kartide." Ferry farlable Liverpool, inkastoo wan ahaa asaga one club man uu ahaa, hal koox weligiis u soo ciyaaro Liverpool, inkastoo meelahan dambe markii dambe iska tagay mooyaane, haddana ninkaasu wuxuu ahaa nin rabay inuu ku biro kooxda Chelsea. Gerrard almost wuxuu rabay inuu ku biro Blue, laakiin hanjabaadda familkiisa u geysteen reer Liverpool ayuu ninkii la cabsaday, go'aankiisana la bedelay. Rooney baa ku jiray, Dempsey Liverpool ku biiray baa ku jiray, ugu dambeyntiina qabtay dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Diego Costa ku jiray, ilaa markii xataa uu yiri Chelsea waxyaaba dembi la dhaqmayaan, dembi ugula dhaqmayaan camal, oo tababarku uu diiday. Xataa markii dambe Zedi uu January la gaarsiiyey ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sheekadan waxaan kugu sheegayaa inta maalmood suuq ka dhiman yaa wax kasta waa ka suurtagal. Ama Newcastle guuleysan karta oo ninkan heshiis baa lala gaaray, waxaa la dhihi doonaa: "War nin weyn iska dhig, yaa xagaga dambe kooxda rabtaad ku beeraysaa, xagagan joog." Waa macquul. Newcastle warkooda wuu cad yahay, ilaa waxay taageen: "Anaga bedel ma hayno, waad noo joogaysaa." Ama Newcastle guuleysan doonta, ama ninkan Firi Farlaab ku bixi doona oo yacni dagaalkiisu guuleysan doonayo. Laakiin ninkan dagaalka uu samaynayo weligii waa soo jiri jiray, wax ceeb ma ahan. Marka waa arki doona wax kusoo kordha arrinta Isak ninka. Sidoo kale waxaa jira Chelsea waxa weeyaan ciyaaryahanno badan bay suuq ku daadgureynayaan. Hadda waxay raadinayaan ciyaaryahanno badan kooxda ka iibiyaan ama amaha ay ku diraan. Waxaa ku jira Nkunku, Jackson, Disasi, Chukwuemeka, Ben Chilwell, George ay raadinayaan suuqa isbuuc intaan ka dhiman inuu iibiyaan. So ciyaaryahanno badan bay iska soo aruursadeen. Ya meelay kala geeyaan mala hadda xataa waxaa ku jira ragga iska soo aruursadeen oo amaha waxaa ka soo laabtay ninka la yiraahdo Disasi, ninkii xoog oo badnaa shubka. Waraa shubka waa idin fahmi waay miya? Waa fahmi weyse miya? Warkaas waa nin fiican, muxuu dhaca shub u muuqday nin dadkeeda ka tiiri kara. Ninkaas amaha uu ka soo laabtay, waxaa la yidhi haddana kooxda koowaad lama tababarnays oo kooxda yarka ku jira oo waa loo diiday. Waxaa la yidhi inta mustaqbalkaada laga xalinayo hana soo dhexgelin buru Enzo Maresca. Weji ma yaqaana Talyaanigan, dad saas uu leeyahay, iska bax uu dhahaya. Marka Disasi saacad ugu dambeeyay wuxuu isna baraha bulshada soo dhigay xaaladda ka taagan Chelsea yaa uu ku hayo Maresca. Ciyaaryahanno badan intuu la isku soo aruuriyey baa ciyaaryahanadii qolal kooxo yar yar camal dhar bedelasho yar yar lagu xaraynaya, lagu mooreynaya. Uu leeyahay xaaladan baa Chelsea ka taagan, dadkii dhan waa la iska soo aruursaday, saan baa qolalkuna lagu haya annaga. Waa Chelsea toddobaadkan runtii guuleysatay ciyaarta comeback ay sameeyeen. Tababaruhu waxaa yiri mani hadda FC Palmer la'aanta Palmer inaanu badin karno fiirsada yiri, haddaanu samayno habeenkaanu badino yiri, xataa siiska soo baanu samayno yiri. Markii Champions League soo bixinay Palmer waa ka jiiftay, annaga baanu wacdareynay. Hadda Palmer mani yiri, FC Palmer mani yiri. Macnaha waa ka Blue dabaaldegayna ciyaartoygooda. Thiago Silva uu soo qoray wiilasheedii yaa ayagaa soo reebay mugta koobka adduunkana ku guuleysteeno. Taasna waa taa. Barcelona ciyaartoygooda waxay ka yaabeen xal wixii dhacay. Ilaa hadda wuu dagaalamaya ninka la yiraahdo Balde, penaltigii laga dhigay. Xataa garsoore hore oo La Liga oo la yiraahdo nin weyn buu ahaa, Mateu Lahoz, weligiis garsoore La Liga ka ahaa, wuxuu taagan yahay penalty maan u hayn, maxaa yeelay positionkii yacni loogu talagalay unbay taagneyd buu gacanta Balde. Pedri wuxuu yiri maalin dhaweyd anigu waan la yaaban yiri bahalkan waxaan sida loo sharxo. Markaad kubadda cagta fiirsanaysid oo gacanta bay kubaddan ku dhacday ma ku dhacday markaad fiirsanaysid, anu waxaan yidhahdaa bal haddana waxay yidhahdaa ma fiiri, yacni baasha xalaa loo leeyahay horta gacanta saan waa saanay ahayd, positionkeedii joogtay waa kasoo baxsanayd a kambelowa gacanta maara waa loo leeyahay. FIFA in isku laabato iyo cashara ka diyaaris mooyaane. Wuxuu yidhi daraad Pedri, wuxuu yidhi anigu waan ku wareersanay yiri bahashan gacanta qaabka loo dhigo, maalintii waa la dhigaa, maalintii looma la dhigo. Fiiri, wuxuu yidhi maalin wada casharay noo sharxayeen xiriirka oo Spain, waxaa tusaalehaan loo soo qaatay gacantii Tchouameni ee Barca uu ku taabanaya kubadda oo Madrid u ciyaara, aniga handball bay lahayd buuru macnaha ya ciyaartaas ya. Marka xalina waa kamidaan baa la dhigay. Marka wuxuu yidhi bahashan dadka banoonigan oo ku takhasusay yiri waa inay xalka keenaan. Gacanta maalintii waa la isku dayaa, maalintii waa la isku saxaa, maalintii waa la iska bootiyaa wuri. Marka gacantii xalay buuq badan bay dhalisay. Marka wuxuu yidhi gacantan xal looma hayo Pedri, maalintii waa la isku saxaa, maalintii waa la iska bootiyaa. Marka intaasuna waa intayo. Manchester United waxa weeyaan targetka, ninka targetka ay ka dhigatay ee Royal Antwerp u ciyaara golhayuhu waxa weeyaan maanta waa laga waayay liiska kooxdiisa u ciyaaraya. Hadda ninka kan wuxuu dhamaystiraya kubirida kooxda Manchester United ayuu dhamaystiraya ninka kayo ya. Waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyeyna waxaa la ninka horta Onana ma saameynayo imaanshihiisa, Onana ma saameyn doono runtii oo waxa weeyaan waaba kan gacantan sheegaya Everton iyo ya wallahi kan penalty uu yiri ya Everton iyo waxaan fiirsanayay Brighton mogtahay waxay ku dhamaatay kolle hadda laba gool ay leeyihiin Everton. Waa kan nina gacan meesha isku tuuray oo gacanta kaga dhacday, waa ka gacantan ka hadlaynin hadda weeyaan runtii. Marka Onana hadda galabta isaga waxa weeyaan benchiga ayaa lagu soo bilaabay ciyaarta oo Turkiyaanka lagu soo bilaabay. Tababarahan hadduu soo jeesto qofku wuu naco waa nacide ya. Onana keeda ku hayaa galabta ciyaarta xilli goolhayahaas marka Manchester la sheegay hadda lasoo wada warinayo inaanu qayb ka ahayn ciyaarta tiimkiisu ay ciyaarayaan. Goolhayaha qarka u saaran yihiin, halka City heshiis shakhsi ay la gaartay Donnarumma, laakiin waxay ku xiran tahay in goolhayahooda Ederson uu kooxda ka baxo bay ku xiran tahay runtii. Taasna waa taa. Dhinac kale waxa weeyaan Arsenal waa ka meesha wada Ingiriis bay noqotay. Bal fiir waxaan wada Ingiriis ah. Arsenal ciyaaryahanada ugu badan inay ka yimaadaan bay rabaan xulka marka loo wacayo, ciyaaryahanada ugu badan Arsenal ka yimaadaan iyagaa doonaya runtii. So Barcelona waxay ahaan jirtay tiimka ugu badan marka Spain lagu wacayo, la dhihi jiray iyagaa ugu badan raggii waqtiyadii guulaha badnaa Spain Euroga iyo World Cup-yadii World Cup ku guuleysanayeen. Marka Arsenal sidaa bay doonayaan ciyaaryahanada ugu badan inay iyagu ka yimaadaan. Marka calaa ayi xaal taa wata, laakiin Arsenal ragga ay la soo gasay waxaa ku jira marka Eze. Eze waxa weeyaan waa arki doonaa kolley Arsenal gobol ka maqnaa guulahooda lagu leeyahay runtii. Waxa weeyaan siisa kale soo yacni marka loo bardhigo ciyaaryahanada Arsenal, isaga 8 ayuu dhaliyey, Saka 6 buu dhaliyey, Odegaard 3 ayuu dhaliyey. Statisticska baa laga hadlayo, Trossard 8 buu dhaliyey, Havertz 9 buu dhaliyey. Muxuu ka fiican yahay macnaha Martinelli 8, kana 3. Jesus caawintana waxa weeyaan yaa kanuu 8 ayuu caawiyey Eze, Bukayo 10. Premier League laga hadlaya runtii. Odegaard 8, 7, Trossard 3, 4, 0. Marka waxaa la leeyahay ninkan waa arki doona kole dad badan waxay leeyihiin gobol ka maqnaa guulaha Arsenal buu ahaa. Isbuuc dambana inuu ismuujiyaa la rabo, maadaama kulanka Liverpool ragga qaar ay dhaawacan yihiin, Odegaard iyo Ninka la yihahdo Saka. Laakiin ogaada, ninkan aad la soo wareegteen, lacagta ku beesheen oo tanka u dhiibteen, koobkii saxanka uu la yimaado. Ogaadahe, Liverpool laba sabab ay marka geed ku qaadi kartaa. Sabab waxay tahay, isbuucii dhawaa koobkii saxanka waa ka wareegteen, macnaha tabartooda u ceeshay, ma ka wareeganeen, tabartooda ceeshay runtii, waa laga qaaday, sax weeyaan. Marka koobka saxanka ibtilowa, Liverpool waxay taagan tahay walbarkaas haddaan isku qaadin. Liverpool mar koobka saxanka inay ka wareegto waxay ka dhigan tahay inay marka horyaalka ku guuleysan karaan. Sidoo kalena Arsenal labaad inay ku dhamaysan karto markeedii afaraad, Liverpool inay kow ku dhamaysan karaan, sida saadaashooda la leeyahay. Runtii wayna isbedeli kartaa saadaasha. Sidoo kalena Arsenal sababta labaad ay Liverpool ku qaadis waxay tahay nin saxan wataa kooxdii soo galay, Aryawa Ezewa oo ka yimaaday kooxda Crystal Palace. Koobkan nin wata ama koobkan kooxdii wadataba tan iyo 2001 kasoo bilow ilaa alaan 2010 ilaa alaan, hal koox bis baa dhacday in koobkan kusoo guuleysto horyaalkan ay qaado, waa Man City 2089-kii. Inta koox ee kale ee koobkan soo qaaday horyaalkan kuma guuleysanin yaa seasonka. Marka waxa weeyaan, marka waxaa leeyahay nin saxan wataa idin soo galay, u dulqaata yaa. Marka waxa weeyaan Liverpool labadaas sabab baa lagu leeyahay runtii. Cidaana Ilaahay ku imtixaamay, labo mar kale afarayn karaan nimankaasna horyaalka ay ku guuleysan karaan. Wixii taariikh banooniga lagu qurxiyaa, saaxiibayaal, laakiin banooni isbedeli karaa ahay taa wataa, laakiin banooni wax kasta waa ka suurtagal, middaa ogow. Xilli Saka qayb ka noqday already ba 10-ka ciyaaryahan taariikhda Premier League Arsenal ugu gool badan. Ferry 54 gool buu soo marayayo, Thierry ba ugu gool badan oo maraya 175. Dhinaca kale waxa weeyaan AC Milan nin bay saacad ugu dambeeyay tijaabada caafimaad marsiinayeen, Bonoves la yiraahdo. Runtii weeraryahan fiican buu ahaa, waan aniga xataa waan rabay Milan qaadata ninka, laakiin tijaabada caafimaad markuu marayay baa dhaawac jilibka laga helay. Milan waxay yidhahdeen ninkan dib isaga laabo Jarmalka, kadib baan kusoo waceynaa haddii waa xaaladdan isla fiirin doonaa, yaa waa ka tashanaynaa dhaawacaaga. Marka ninka tijaabada caafimaad buu ku dhacay. Marka Milan go'aan bay ka gaaraysa haddii ninkan saan lagu qaadan karo oo la xumaysan karo, la jacbursan karo iyo haddii kale. Laakiin Liverpool directorkooda wuxuu yiri, mataqaanaa, directorkooda wuxuu yiri hadduu ninkan Liverpool kusoo laabto, heshiiska Milan waa u dhamaatay, macnaha taas wax sir ma aanu yiri, macnaha ciyaaryahan idin dilaynaa waanu soo celinaysi miya hadduu soo laabto yirahdeen heshiiskaas waa burburay. Ya marka wax weeyaan Milan inay riski qaadanaysay in kale waa ka kolley, ma macnaha ma iska fiiri karna miya ninka ma isku qasba. Jude Bellingham aabiisna ciyaal hawshii, macnaha ciyaalka xaafadda camal, wiilkayga bedelaa camal. Saca ugu dambeeyay wiilkiis waa la bedelay ciyaarta Dortmund ay ciyaaraysay, qaab xun buu ku furtay horyaalka Bundesliga wiilkiisa Jude Bellingham walaalkii Jobe ya. Marka waxa weeyaan ninkii waa la bedelay. Kadib markii ninkii la bedelay, aabihii waxaa ka muuqanaysa runtii yacni caro uu u qaaday macalinka. Markii la bedelayay waxaa la arkaya aabihii iyo hooyadii iyo macalinka dagaal garoonka kala galaya. Kadib qolkii ku sugeen ay macnaha isku qayliyeen baa lagu leeyahay runtii macalinka, waayo wiilkii u bedelaysaa qaybta koowaad ciyaarta. Marka Mark iyo Dennis, weliba hooyadii aabihii weeyaane, aabihii asaga wuxuu u matalayaa runtii la taliya ahaan laya macalinka, yani wuu la hadli karaa. Marka waxay warku sheegayaan markii ciyaarta dhammaatay familkiisa gudaha garoonkay soo galeen, tunnelkay soo galeen. Mark Bellingham Kovac buuna la hadlay ya oo u sheegay waxaanay kaama qaadanayo cunugeyga inaad mataqaana runtii saacaddaas aad badasho camal. Walaalkiibaa 3 sana halkan soo joogay ilaa Madrid markii dambe uu aaday Hamburg. Kulankeedii wuxuu ahaa kulankii lixaad wiilkan uu Dortmund u ciyaarayo. Markii tababaruhu bedelay cidiisa aad bay mataqaana runtii u farageliyeen tababaruhu oo yidhahdeen waa u bedelaysaa wiilka ya waya waa cid waa dagaalamaysaay. Ninkii Neymar waa ka waxaa looga wici rabay Brazil, haddana mar kale ayuu dhaawac baalay runtii. Marka ma la filaya Ancelotti ninka inuu waco warkan isbitaale wuxuu taray lama arko. Pickford isaga ayaa ahaa baa leeyahay runtii ninka kula taliyey in ninka la yidhahdo Jack Grealish oo galabta wacdareynaya uu ku biiro kooxda Everton ama ugu wareega runtii. Laakiin inkastoo Pickford uu yahay goolhayaha rigooro badbaadiyay galabta, rigoorada waxa weeyaan gacanta waa la dhigay ya, gacanta waa lagu weerarsan yahay mogtahay. Barcelona ka qiilinaysa xalay, Pedri wuxuu leeyahay gacantan waa lagu weerarsan yahay, bal fiir caag uu ku wataa kawar wax rigoore la tuurayo, bal waa diyaarsan yahay ninkan, koob baan haysta mooyaane. Asaga waa ninka keliya England ka tirsan ee Euro ugu dambeeyay ciyaaray ee aan wax koob wad kooxdiisa la qaadin weeyaan runtii. Laakiin Crystal Palace ku guuleystay maanta soo bandhigaysay, FA Cup ku guuleysteen, boor soo bandhigayeen, way dhiirigelinaysaa le ugu dambeyntii inuu waayihiisa koox koob la qaado. Kadib Harry Kane oo Munchen koob la qaaday, waa qofka keliya ka tirsan ciyaartoyga England ee Euroga ugu dambeeyay England matalay ee aan weli kooxdiisa koob u qaadin weeyaan ee weyn. Marka Pickford wuu ku wareersan yahay Everton, laakiin maalin fiican bay qaadanayaan runtii. Marka wuxuu ninkan anaa ka dhaadhiciyay Grealish inuu halkan yimaado. Weliba Grealish galabta laba gool ayuu caawiyey ciyaartiisii ugu horeysay ee kooxda kubadda cagta Everton ya ee homekoodu, laba gool ayuu caawiyey. Ya anigu mid mar kasta waa qabay aragtida Doku iyo Grealish in nin weyn oo kale u dhaqmayo, nin aqyaar kale u dhaqmayo oo yacni la cabdi cabdiyeysan karo, ya nin weyn oo kale asaa u dhaqmaa. Xataa berigu City jooga midaas anigu waa qabay.
Haddaad dib muuqaalad u raadiso, Grealish iyo Doku, Grealish aa wax la yacni la isticmaali karo u muuqda. Grealish ayaa wax la jiidi karo u muuqda. Nin akhyaar u ciyaara, laakiin ninkan wuxuu la ciyaaraa waa clipley, waa YouTube uu leeyahay ninkaas, goosgoosley waa, caqligiisa ma dhambalno, nin weyn uma ciyaaro. Cunuga Estêvão Willian aa ciyaartaas u cadareynaya, gool caawinaya. Wiilkii Dowman yariiska shalay Arsenal rigooro penalty keenaya. Ya waxaad arkaysaa dhalinyaro yar yar ayaa, waxaad arkaysaa cunuga Liverpool Ngumoha baad arkaysaa u cadareynaya. Intaas ma samayn karo Grealish. Waxa weeyaan ugu yaraa ninkan wuu dhaamaa oo Doku leeyahay runtii. Ya marka weligeen intuu degdeglaha sidin joogo, aniga hal mid Bruno garansiyo waxaa ka ah ya Cristiano Ronaldo gool ka dhalanaya. Garansiyooyin kubadda cagta ka jira runtii, inaad Ronaldo gool inaad aragto waa wax waala. Waa ninka hadda 61 gool ugu dhimantahay 1000 gool inuu gaaro weeyaan. Waa garansiyooyin kubadda cagta, waana sababtu ninka all time Ronaldo ugu goolash badan weeyaan. Sidaas oo kale ayaan garansiyo waxaan ku leeyahay, weligiis Doku ciyaaryahan weyn ma noqonayo, weli ma noqonayo, weligiis ma noqon doono ciyaaryahan weyn oo lagu tashto sida Maxamed Saalax oo kale, goolal badan caawiyo, goolal badan dhaliya, Lamine Yamal oo kale noqda. Weligaa ma asugaysa. Marka Grealish iyo Doku, Grealish ayaa la tutuusisin karaa. Ya marka wax ninkan hagaagsamaya ma aha. Marka maalin fiican buu qaatay safashidiisa ugu wareegay garoonka cusub Spurs aan dhahday Everton. Laba gool ayuu maanta ku caawiyey ninka la yihahdo Jack Grealish. Ya garoonkan iyo garoonkan, nimankan garoonkoodii waxay kusoo cusub bay maanta u guureen. 133 sano ayaa u dhexeysay garoonkoodii hore. 89 1892dii ayaa garoonkaas la furay. Kanna waxa ay yani dib u furteen ama u guureen Agosto 24, 2025. Marka 133 sana udhexeysay labada garoon. Ya marka waxa weeyaan Grealish maanta laba gool ay marka garoon ku caawiyey. Indayna goolka ugu horeeyey garoonkan isagaa furay. Ma ogta Ndiaye markii laga soo guurayay Goodison Park, goolkii ugu dambeeyay isagaa kusoo dhaliyey, goolkii ugu horeeyey garoonkan cusubna isagaa ku dhaliyey. Waa asxaabta, nabadgelyo.